Maalinna garabkeyga faaruq kama uusan dhigin. Waxaa dhihi karaa oo keliya waa ku jeclahay.
Qofka aad aad iyo aad macnaha dabaanimo waa dhaaf macnaha, ma fahantay? Waa the one and only my brother, legend of the legend, Enjoy Cali Xuseen. Enjoy Cali Xuseen. Horta enjoy siib, horta lafta aaw enjoy, enjoy Cali Xuseen. Waryaa, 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 enjoy maroocada.
Anigoo la cimaamaday aad baa u mahadsantahay walaa, maanta li fadhigan ku raagay be.
Maanta dhan boosa u fadhiya, ogtahay. Horta ana cid kale ma aha, waa qoftaa garanaysiin, laakiin si walba aa u taqaanin, aniga way ka duwan tahay aqoonta aan u leeyahay Najmiita.
Waa
Aan wanaag iyo xishmada iyo kalgaceylka iyo wax walba aan isdhaafsano saaka ah. Dad badan way jiraan, laakiin qofka oo soo dhow maanta aan dhihi karo waa ku qari kartaa waa usiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto, salaamantii. Waa dawan aan only Aamine Cabdiqaadir. Hadday nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa runoo sheegtana, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan leh ee joogtada markasta igu xirantiin. Waxaa idin leeyahay love you so much. Tiimka maanta xitaa shimbir kama maqno, ma fahantay? All of them way dhan yihiin. I appreciate all of them. Waan uga mahad celinaya sida quruxda badan leh ay challengeyadeeda weliba iigu qurxiyaan. Mawduuca ama titleka already waa soo aragteen, laakiin asxaabta dhammaantood waan soo wada fadhiisiyey, waxsan waxba kama oga. Waxaan rabaa dhammaanteen horta waxaanu nahay dad isku wada wanaagsan, isku wada qalbi xaadhan, isjecel. Saasooy tahay haddana dad kastoo meel iskugu imiday, saddex saddex qofba ama laba laba qof ba laisku fahmaa, yuusan xumaan jirin. Haddana qof qof waxaa jirta ay kuugu baxdo noloshaada iyo sirtaada iyo afaarahaaga aad u sheegto ama ayba kuugu baxdaba. Anyway, lamaanayaal tiro badanna way joogaan meesha, ma fahantay? Xaddhaaf, kuwa qarsoon, kuwa caadiya, intaba way iskugu jiraan, iyo in caadiyo asxaaba. Ma rabo hadalka inaan badiyo, kale qof baan soo kicin doonaa. Waxaan rabaa markaa mikrofoonka qofkaas aan u yeedho, halkan soo istaago, in uu qofka uu ugu jecel yahay, hadday noqoto saaxiib iyo hadday noqoto inuu meesha dhan ugu jecel yahay, inuu kala soo dhex baxo, dan uu ku idhaahdo ereyo aan caadi ahayn, ama dhibaataa isla soo marteen qofkan, ama waxaad isaga ku jeceshahay. All of them ma isla fahnay? Talo ma isla wada fahnay? Qasab maaha inaad gabadh la soo baxdo qofka aad iskugu dhowdiin, maya. Calaashaan waxaad ku odhanaysaa saaxiibtinimo. Ha, waa fahanti soo maaha walaa qaali? Ha. Haddii kale gabadh aad saaxiibtihiin, asxaab tihiin oo kale, ood odhan karta gabadhaas way iskugu kaaya baxdaa. Way fahanti soo maaha, cousin? Aada u weyn. Okay, horta waxaa jira lamaano faayara oo holaca. Waxaan ugu horreysiinayaa kuwa dad socda, dad socda kani waa dad socdaa jira. Waxaan ugu horreysiinaynaa lamaanaha aan la holin, Ifrax Khaliif, soo bax.
What a amazing.
What the amazing Ifrax, halkan bu waa iska istaagi kartaa, halkan istaag, iga soo horjeeso. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Halkan soo istaag. Gabadh waad la soo bixi kartaa oo aad noloshaada iyo sirtaada iyo asxaabta, macnaha de asxaabaad tihiin. Waxaad kaloo aad la soo bixi kartaa tiimka oo dhan. Hadduu rabo xaajigaaga mustaqbalka la soo bixi kartaa, haddii kale qof kale isku qasab maaha inaad saaxiibka Muuse xitaa la soo baxdo.
Okay.
Diyaar ma tahay?
Haa.
Haye waay.
Waxaa la soo baxayaa Muuse.
Okay. Oh my God.
Haye, sidaan u jeestaa mise saan ah?
Saad jeceshahay, kamardu dhinac kastoo kaa haysaa.
Dhinaca walba naga heesaya.
Ama dhinaca soo istaag adigu, isagu dhinaca kale soo istaag.
Ay way. Way.
Wallaahi horta iskuma fiicnin dadka hortooda inaa erayo badan ku dhaho, laakiin waxaa dhihi karaa jaceylkeyga ama nolosheyda waa qofka keliya Oo maanta Malaysia iskaga dhownahay. Wax walbuu ii yahay, walaal, waalid, saaxiib, wax walba, wax walba oo ii yahay. Haddana saas ee tahay, waa gaashaankayga oo garabkayga mar walba aana ka dhaqaaqin. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aanan badanaa dadka lala wadaagi karin. Aniga asaga wax walbaa soo wada marnay, hadday tahay jab, hadday tahay dheef, hadday tahay dharag, hadday tahay gaajo, intaba waa soo wada marnay. Maalinna garabkayga faaruq kama uusan dhigin. Waxaa dhihi karaa oo keliya waa ku jeclahay.
Ilaahu isku daa. Oh my God.
Oh, what a amazing. Oh.
Emotional bay noqotay Ifraax. I'm so sorry. Anu topic-gan ugumaan talagelina emotional walaashi macaan kaa dhigo. Iga raali noqo. Fadhiso. Wow. Wow, wow. U sacabiya. U sacabiya. U sacabiya. U sacabiya. Ifraax waa qof qalbi xaadhan. Muusena waxaa iskugu ducaynayaa in Ilaahay si degdega hawshooda ay ugu soo dhamaatay haddii la idhaahdo. Maasha Allah. Mararka qaar hadda si fiican i dhegeystaa, qaar qalbi dhagaxa meesha ku jira oon waxba dareemin. Mararka qaar waxaa jirta calaashaan inaasan qofka aanad qeexi karin xitaa tilmaamtiisa oo aad ilmayso. Marka ilinta waxay turjumaysaa jacaylka aad u qabto inta uu leegyahay. Mar labaad waxaad ka codsan lahaa inaa u sacabisaan. Aad iyo aad bay mahadsantahay. Maasha Allah, what the amazing. Wallahi aniga xitaa wallahi qalbi baan yeeshay. Okay, anyway, hadda waxa weeyaan the one and only gabadha noogu afka gaaban leh, noogu ixtiraamka badan leh, Najmita in the bed. Haa, walaal qaad. Najmita, soo dhawow.
Aan dhawahay, walaalo macaan. Kuwaa sheegaysa haddeerta markaa dhehaysa qof dad waxaa jira qalbi adag dhagaxa waa fahmina toos aniga soo xabadahaas ku socdo.
Okay, waxaan rabaa ama gabadh la soo bax ama wiil aad isku dhowdihiin ama gabadh aad isku dhowdihiin, choice-ka adaa iskale.
Wiilaa isku dhowna meesha ma jooge. Mara baalaha ma karifaayo, laakiin kulligood waa ii saman yihiin, laakiin har ruuxa lasoo baxaa. Ayaa nintan the building.
Wow.
Sacbiya iimaanka beele.
Iga qabo walaa mikrofoonka.
Walaalo macaan.
Ani
Anaa hadlayo, anaa horboodin. May waa ka jawaab rabaa aniga, walaa macaan, laakiin anaa hor hadlayo. Saaxiibta keliya nolosha ka leeyahay waa tii ugu horeysane aan nafteeda ku aaminay, aadee saaxiibo noqonay, waxyaalo aadee hooyaday hadda maanta ani hooyaday dadka igu dhow, laakiin waxyaalahaas iga ogeyn aan filaya inay ogtahay iyada. Qof qalbi fiican, qalbi nadiif leh, intaasaa Malaysia jooga, yacni qof iyada lamida weligay ma arag. Nafta waa lagu aamini karaa, saaxiibtinimana waa istaashaa. Soo tuuray abo abayo abo.
Horta wallaahi been ma idin sheegaye. Najmita waa saaxiibaday maanta ugu dhow. Barnaamijka xalay oo Iimaan ay wareysanayan waa ku sheegay weligay qof lamid ah ama gabar lamid ah. Ani asxaab waa lahay, laakiin saaxiib aa yeeshta ayada iigu horeysay. Waxaan rajeynaya inay iyada iigu dambeyn doonto. So waa shaqsi saaxiibtinimada, walaaltinimada wax ka yaqaano, dhib iyo dheef waa isla soo qaybsana. See sheegta, waxyaabo waxaa jiro qofkii igu dhow hooyaday waa saaxiib baa leeyahay, waxyaabo aysan iigu ogeyn ee ayada igu ogtaa. Waa dhiirigeliyeyga, waa garabkeyga, waa walaashay macaa. Ma dhihi kara saaxiibaday, waa walaashay la dhalatay.
Wallaahi qalbiyada meesha la is xanuuninayaa. Mar haddaan gabadh u yeedhay, waxay iga sugaysaa inaan wiil u yeedho. Hadda waxaa rabaa the one and only legendary, ninka kala hada tiimka la-aantii aan socon karin, inaan u yeedho. The one and only Cabdirasaaq in the bed.
Cabdirasaaq waa behind camera, hadday noqoto su-aalaha, hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto mararka qaar telefonkiisa waxaa dhici karta in 6 hour laga haysto. Ay appreciate walaalkay, si gaarana ugu soo dhow channelkayga. Taa marka laga imaado.
Thank you, Ana Cabdi.
Aamina Cabdiqaadir, walaal.
Ana Cabdi, Cabdi waa soo gaabiyay tartiib.
Ha, okay, qac walaa.
Okay. Waa mahadsantahay walaashay, channelka channelkayga waaye, waa ku dhowahay. Su-aasha maxaa?
Su-aasha waxa weeyaan wiilasha ama gabdhaha laftigooda, dee asxaab xitaa waa la noqon karaa, waxaa soo caadi. Ma jiraa qof aad is leedahay waa iskugu dhowdihiin oo waa isfahmi kartaan?
Okay, horta asxaabta dhammaan waa isfahmaynaa, kulli waa isku wada fiicannahay. Markii aanu chance-kan ka faa'iidaysana, waxaan rabaa inaan hal saaxiib oo behind the camera ah inaan inta ka sheego, saaxiibkay Liibaan Yuusuf Cumar oo ugu yaraan 13 sano, 14 sano saaxiib nahay. Saaxiib ma dhihi karo, waa walaalkay, waa saaxiib plus saaxiib plus walaal waaye. Saaxiib waxaan leeyahay nolosha kuma xumeyso. Haddaa usoo noqdo tiimka horta waa isku cusubnahay dhammaantood. Waana iswada fahnaa dhammaantood, laakiin waxaa aada isku sii dhibnaa xoogaa Najmiita.
Waa.
Xagaaya.
Ani aad wax kale kuma heshiinin.
Dhibka iyo jafowgaa ku heshiinay.
Jafowga lee ku heshiine. Marka Najmo waa walaal qalbi wanaagsan waa, maasha Allah. Walaashii waxaan ku leeyahay Keep going.
Thanks. Thanks. Thanks, adigana. Ay, anaa hadlayo, maxaa ii jabuube?
Waa macnaha adaa haysta.
Ma ku jafaaya, ka cabsan oo ku jeeda. Almuhiim, wallaahi qof horta waxaa waay mar dhow nagu soo biiray oo aad u qalbi fiican oo dadka caawinayo oo dee fikrooyinkan uguna siiyaa, aad iyo aad u fiican yahay. Thanks, bro.
Thank you, thank you. War caawa.
Jafowga hadhow waay.
Horta waa ka daayaa walaal. Anyway, markaa idin leeyahay aniga xitaa hadda ogaada haddaan idhahdaa ka war waxyaalo badan ayaa qarsoon, laakiin banaanka la iskeenayaa dhimalaa ka walwalina. Hadda mar haddaan wiil u yeedhay, yaa sugaysaan? Waxaan u yeedhayaa gabadha afgaaban, farxadiyo qofa, the one and only Maria. Soo dhawow. Maria, si khaasa channelkayga ugu soo dhawow.
Thanks, xabiibti, waa mahadsan tahay, waa dhawaa channelka, waa ku dhowahay.
Dadkana waxaan ka codsanayaa, maadaama Maria tahay qof cusub oo tiimka kusoo biirtay, inaad idinkuna subscribe u saartaan, commentigana pin baan ugu soo qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Insha Allah, masha Allah, shukran.
Ma jiraa qof aad isku dhowdihiin ood asxaab tihiin, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo?
Waa jiraa.
Ah, u yeedh.
Jeje.
Oh my God.
Legend, one of the legend. Deji malaayiga. Saar iyo xaaska. Okay.
Runtii Jeje waa qof aad iyo aad u wanaagsan oon aan isleeyi karahay maanta sirta waa ku qarsan kartaa. Intaan aan Malaysia hadda aan joogo, qofka keliya aan wanaag iyo xishmada iyo kalgaceylka iyo wax walba aan isdhaafsano saaka ah. Dad badan way jiraan, laakiin qofka oo soo dhow maanta aan dhihi karo waa ku qari kartaa waa usiga. Waa saaxiib aad iyo aad u weyn oo qalbigayga ku weyn, aan cidna aan ka doorsan karin. Saaxiib qaali, waa mahadsan tahay.
Ii taagnow, ii taagnow, still ii taagnaada. Maria, maanta waxaa arkay adigoo ku luuqeynaya luuqad Hindiya. Soomaali xitaa waa laga tegey, Irish waa laga tegey, Carab warkeeda daa, Hindiya la marayaa. Marka haddii ay macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad xabadar heesa noogu dhufato.
Wow.
Okay.
Anisana u jeesanaa. Hey. Guys.
Okay, heesteena ana heesaha yani badnaa ma xifdiyo, laakiin markay igu soo dhacdaan qaadaa karaal naqda. So, heesta aan ugu badanahay heestan waaye هل ترى في شوق मौसम का साया है, इन हवाओं दिल मेरा जल हो रहा है।
Thank you. Thank you. Thank you. What the amazing. Barnaamijka fari kama qodna. Aniga xitaa sii xiiseynayna cabaar sii fadhiyo. Mar haddaan gabadh yeelay, haddana yaa sugisiin. The one and only, nin kalaatee tiimka la-aantii yaa aysan waxba suuro gasheen, Ilaahay ka sokow. The one and only, cid lagaa horreysinay xitaa ma jirto. Guddoomiye Bocbocle. Guddoomiye, si gaar ugu soo dhawow.
Absolutely, waa dhawaan Cabdiqaadir. Sida caadiga horta waxa waa qofba qofa aad iyo aad ay iskugu dhowdihiin aa jiro.
Absolutely.
Horta dhammaan asxaabta aad ay iskugu wanaagsana, maanta cid oo zafni ay iskuguna ay isfahansana ma jirto, laakiin qofka aan aad iyo aad macnaha dabaanimo waa dhaaf macnaha, ma fahantay?
Absolutely.
Waa the one and only, my brother, legend of the legend.
Oh my
Enjoy Cali Xuseen. Enjoy Cali Xuseen. Horta enjoy siib, horta lafta aa enjoy Cali Xuseen. Waryaa, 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 enjoy maruuxada ay gelinayo. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, enjoy ani asiga marka si loo fiiriyo waxaan soo marnay qisooyin aan inaba bacaadi ee nolosha xitaa buug laga qori karo. Since 2016 until now waxaan nahay dad weligooda meel aan u kala dhaqaaqin, macnaha waxayba u dhigantaa isla joogayna dad hal meel wada jiifto oo hal meel ka wada soo kaco kaleete. Like inta qurbaha aan joognane, meeshaan aan isku baranay iskumaanan baran dad saaxiiba oo kale, dad waxaan isku baranay walaalo oo kaleete. Mar walbana uma arko inuu saaxiibkeyga yahay, waxaan u arkaa inuu yahay walaalkeyga aniga iga weyn. Like siduu wax ii fahansiiyo, fahansiis keliya xitaa maa si uu ii canaanto, macnaha canaanashaalka uu ii canaananayo mar walba waxaan ka helaa motivation, kamana xanaaqo, asigana igama xanaaqo. Mar walbana qofba qofkiisa kaleeto uu weydiiyahay, maanta wax ma cuntay, ay maanta xaaladaada see waaye, ka sheekee, intee waxa kaaga ay maroosa. Macnaha hadda waa ka sheekeynaa dindho, like intiina badan waxaan umaleynaya inaa waqti badan ay ku qaadanaysa umaleynaya, laakiin he is my best brother in the world oo ila dhalani, macnaha oo ila dhalani oo walaalkeyga. Enjoy Cali Xuseen.
Saaxib, hadalyaal badan isoo riixaya, balse laakiin markaa hadashay hadalka dee waa igu xirmay, sababtoo ah waxyaalo badan aan ka fikirayay, aan rajeynayay, aan jeclaystay in aan ku dhawaaqo, adigaa iga sii dafay. Run ahaantii dadka ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan iyo saaxiibada ugu wanaagsan waa kuwa isku barta qurbaha. Adigana waxaa kamid tahay qurbaha. Xaqiiqada haddii aan ka hadlo, wadanka markii aan joognay, adiga sidaa ii sheegtay waa i taqaanay, laakiin anig kuma ka siinin. Si walba aan ku arko halkaan ayaan isku baranay nolol, waxaan aragnay rafaad iyo raaxo. Si walba ahaatee wax waa wada cunnay, waa wada safarnay, waa wada seexanay. Micnaheeda haddii waa wada seexanay aan ka wadaa, yacni hal guryaan wada seexanay, hal sariir kama wado. Si walba ahaato, anigoon hadallada dheerdheereyneynin, wax walba aan soo koobaynay, haddii aan kusoo koobo erey yar oo kooban oo macno weyn sameynayo, you are the best brother aan ku leeyahay. We will be together for the rest of our life.
Enjoy. Thank you so much. Waaba la fakan gaadhay microphonekii diriqi. Horta Soomaalidu waxay yidhaahdeen, maamaa Soomaalida waxay tiri, jid ma wada marteen oo jidiin ma wada cunteen. Tabtii baa i xasuus yaa ha tabtii baa i xasuusiseen. Maasha Ilaahay isku kindaayo. Idinkoo faraxsan markaa arkay, aniga laftiiga proud baa noqdaa, maasha Allah. Mar haddii aan u yeedhay wiil, maxay gaskusaa inaan gabadh u yeero? Kule gabadha wada garanaysaan, waa super woman, iron woman, walaasha iga yar. Welcome.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
Choicekaada iskale inaad wiil u yeerato aad isku dhowdihiin ama gabadh.
Horta qof aa isku xunnahay inta ma jooga umaleynaa, so dhammaan waa isku fiicannahay. Laba qofoodaa jirto, I think inaa idinkana ogtihiin.
Hal Maya walaal qaale.
Laba qof ma la wacan karaa, walaal? Okay.
Hal.
Maadaama barnaamijka hal qofood yahay, inkastoo hal garab qofna uu ka duuli kara, laakiin waxa weeyaa saaxiibadayna.
Wow.
Oh.
Qolaa ka xun intaa habta siinayno waa ogahay, laakiin
Hadalka joojiyeen, iimaan toos ugu tagno.
Bas waa iska daaya.
Okay, horta runaantii waxaa tahay qofka keliya ee saaxiibtinimada waxay tahay ay bartay. Ani ahaan saaxiibtinimada iyo wada dhalashada waxaa qiimeeyaa saaxiibtinimada, sababta waxaa saaxiib ka helo kama helo qof wada dhalasho naga dhexeyso. So marka waxaa tahay saaxiibteedii abid ugu fiicneed hadday jirto gobeer gobow garasho badan, gefkana nacab, geyga Soomaaliya geesiyada keliya ku nool, Najmiita waa adiga. Wallaahi been ma idin sheegaayo, been ma idin sheegaayo. Waxaa ka mid tahay qofka laba qofood unbaa sirteeda ku qarsadaa marka oo familka laga soo tago. Waxyaabo fara badan oo hooyada aysan iga ogeyn iga ogtahay. Sababtaa ugu sheegayana waxay tahay waa qof mataqaanaa sirta xifdinteeda ku wanaagsan. Saaxiib ma dhihi karo, maanta waxaa ii taagan tahay booska hooyaday, xataa walaashay ma dhahay, walaashay xataa waa kasii sareysaa. So abaayo, waxaa ku leeyahay nolosha kuma ciisha, insha Allah forever waa isla joogi doonaa.
Sidoo kale adna afkaa joogta.
Sababtoo kale waxyaabaha ilaaweynin waxaa kamid a, waxaa laga yaabaa qof inuu ani mar i dhibaateeyo ama wax igu sameeya aa ka aamuso. Qofkii hadda ka hor qiso waxaa jirta qof aan wax igu sameeyey, qofkii aa ka aamusay, aad uu qofkii dhibaateeyey. Waxaa arkay Najmiito qofkii inta wacda banaanka ugu tagtay. Crazy, yes. Waa aamino.
Saaxiibtinimo waxaa lagu yahay hadal keliya maaha.
Yes.
La iscaawiyo, yes.
Jabka
La isficlo walaal macaan, walaal laba isilaaliyo walaal.
Saaxiibtinimada ama walaaltinimada dhabtaa waxay tahay qofka hal kaniini wada qaybsataan. Walaashay, waxaa la dhahay geedka maalin harsataa waa lagu kugu leeyahay. So adina si gaara kugu mahadcelina, maadaama waqtiyada adag, waqtiyo weli waxaa jirto aad iyo aad iigu adkaa oo adig iga soo samata bixisaa dhihi karaa, kaligay ma soo bixi lahayn. Thank you for everything.
Maasha Allah, maahmaahyo caawa iska soo daba dhacayaan. Maahmaah waxaad i xasuusteen idinka laftigeena saaxiibtinimada la sheegay. Waxaa yidhi saaxiibku waa soddonkoo wax dhiman. Marka maahmaahda waxaan rabaa inaad beenisaan ood forever isla joogtaan haddii la yidhaa, insha Allah. Okay, waxaan hadda u yeedhayaa the one and only legendary sheekheena, ninka keli haatee jecla xitaa muuqaal walba inuu igala soo muuqdo. Xaqiiq marka laga hadlo, si fiican aan isku fahansannahay. Enjoy in the belt.
Sometimes waxyaalaha qaarkooda iyo waqtiyada qaar xitaa waxyaalaha qaar way kugu adkaadaan, laakiin dhib ma lahan. Waa muhiim inaad go-aan qaadatid. Okay, aana soo istaag adoo mahadsan.
Anigoo la cimaamadayba aad baa u mahadsantahay walaa, maanta li fadhigan ku raagay be.
Ah, maanta dhan boosa u fadhiya, ogtahay. Horta aana cid kale ma aha, waa qoftaa garanaysiin, laakiin si walba aa u taqaanin aniga way ka duwan tahay aqoonta aan u leeyahay. Marka sidaas aan leeyahay, waxyaalo badan ayaa jirto aniga ayadan oo wada qarsoon. Qayb ka mid ah yar haddaan sheego waa, I don't know, like haddii aan tilmaan yar ama qiyaas yar ama faahfaahin yar aan bixiyo, waxay la mid tahay like qof isku filan, dareemayso walaaltinimada, saaxiibtinimada, dhan walba haddii noqoto, wanaag iyo xumaan kala fahamsan. Dunida waa la wada nool yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka qaarkooda inay ka wanaagsan yihiin xoolaha wadada socdaan oo kale, laakiin ayada way fahmaysaa wixii fiican, wixii wanaagsan. So kama mid ma aha dadka xoolaha oo kale oo lagu tilmaamay. So that haddii aan qiyaaso waxyaalo kale aan ku tilmaamo, like sida af Soomaaliya waan tirtirin karaa, laakiin ma doonayo. Waxaa tahay seedkii quruxda hablaha suldaantood, soodkaaga macaan ayaan saqda dhexe habeenkii aan la seexan waayay.
Oh my God. Thank you.
Saan dahab adigaa mudan, salaanta mudda suuban, saqda dhexe habeenkii inaan saaro saxaabadeeda oo sometimes daa waxaa dhacda inaan kuu sirbaabo, laakiin
Iga waashay bas.
Sometimes anoo saa u hadlaya misena kuu sir baxaya, laakiin adi maxaa saxashada kaa keenay?
Kuma fahminaya, wiiga waaweynta ereyada. Yaa hoos kasii way la ciyaartay.
Dhib malaha, dhib malaha, waa caadi. Haddana mid kale waan sii raacin karaa, maxaa yeelay jaaniska ugu dambeeya uu yahay. Haddana mararka qaarkood waxaan ku fikiraa walaalkaaga hadduu malaba hal mar lama wada leefa, laakiin waxaanba iska niyeystay fursadda hadda maanta aan helay inaan mar lamaad inaan heli doonin hataa waa laga yaabaa. Soo dad wixii aan jeclayahay in aan ku dhaho ayagoo weliba mawada maqlayaan waa iska dhahayaa. Raalli ma ka tahay?
Waa caadi.
Okay.
War walaal.
Way ayadaa sugaa intaa ka dhamaysanaysa.
Muu iska soconaya walaal timirahaas.
Waa ku weydii, laakiin waa sii wadaa bas. Okay, waa ku dhahay.
Sorry, xaaska. What? Yes, what?
Aye. Okay. Qiyaasta kale iyo qaababka iyo nidaamka, like aniga af Soomaali waa ku wada hadalnaa, caadi waa wada hadli karnaa, dhankaas dhan waa kasoo gudbaya. Waxaan jeclaystay dhanka maasooyinka inaan adag ku qeexo.
Abwaan caadi ah.
Ha, maadaama dadka dhan aa ugu duwan tahay.
Oh my God.
Okay. Muraayadii qalbigaa tahay, musbaxdii naftaa tahay, Maleeshiya oo idil magaalooyinkooda dhammaantooda Adiga uma leh oona magac dheer.
All of them. Bal ka sheekay de sacabkii walaal ma.
Waxaa tahay malab aan la qoori karin.
Malab aan la qoori karin, weliga xitaa layma dhihin. Ku soco.
Haye.
Hay.
Waxaan maanka ku hayaa.
Taji malaayiga enjoy wax baa soo riixaya. Suga, suga, enjoy wax baa soo riixaya. Jaanis.
Waxaan maanka ku hayaa inaan dhash dhash adiga buuxsanta.
Laakiin inaan ku jawaabaysan hayn. Absolutely.
Sorry, waa ilaahay.
Argay ku laabo.
Waa sila, waa sila, waraal khair.
Aad iyo aad horta u mahadsantahay waxaa soo dada inaa iga soo dhex dooratay ee bulshadeedu kaaga mahad celinayaa.
Okay.
Dadka qaar maybe inay israahdaan Aamine Enjoy iska kaftamaya, laakiin ninka kala haataa ay fahmi karaa waa adiga. Qofka iigu soo xiga waa walaalka igeer Iimaan indabel. Waa labada qofeen maanta isleeyahay adduunka xitaa waxa saaran ma siisteen. Hay iloobina xitaa haddii aan dhinto waa inay iisoo ducaysaan. Ma fahamtay? Haddaa iga horeysaana waa idiin soo ducaynaya insha Allah. Ilaahay nima kala qaado. Intaa Maleeshiya joogana forever waynu isla jooganaa. Haddaynu kala tagnana wanaageenna iyo qalbi xaalineynteeda isku soo xasuusan doonaa. Adigana waxaan ku leeyahay ya ma dhamaystiraa ya kuwii jannada ku kulmay Ilaahay naga dhigo.
Amiin yaa rabbi. Waxaa ka
Aniga xitaa waa qayrooday, barnaamijka ma sii wadi karo, mise sii wada qofkii ugu dambeeyaynu ka dhigaynaa insha Allah. Ninka kaleata ee iga qosliya, ninka kaleata ee markaa xitaa isagoona hadal, wallahi nana been idiin sheegin, markaan arko aan farxo niyad ahaan, walaalkay Cimraan. Maad iga yar tahay baan idhahdaa mise waad iga weyn tahay? Cimraan, maad iga yar tahay idhahdaa mise waad iga weyn tahay kula?
Si aad jeceshahay.
Waad iga weyn tahay yaa.
Waa kaamina. Khiira ay gashay walaa, wixii dhan waa hilmaam. Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Walaa waa hilmaama. Khiirada wixii dhan aa isku jecel.
Kale aad iyo aad aa u mahadsantahay walaalkay Cimraan, runtiisa waaye.
Okay, waa kugu soo celinayaa. Qofkaas leedahay team Enjoy waa isfahansantihiin.
Wallahi horta dadkaan dhan arkoosi waxaa waa isku ceeshka waa cunne indigaaga ka yaal mafahant, laakiin qof haddii loo maanta kuu dhow si serious haddii loo hadlo, dadkaan dhan Enjoy Iimaan kulli horta hal meelaa ku wada korna oo kusoo barbaarinay. Haddana qofka markuu wadan ama tagaa waalidkiisaa dhahaa dadka walaal Allah idin dhigo, meel walba oo isku aragtiin iswalaashada, mafahant.
Laakiin qof maanta dadkaan dhan waa isla soo kornay, waxaan doortaa la-ahay.
Ha, choose one waa qasab. Anaguba waan kala dooranay, soo maaha? Sida caadada soo qabso.
Ninkaan iskool isla soo dhigin, kaasna internet hotel maleek is uu siiyey. Haddii kala doorta waa ku boodaa labada. Walaa horta markii runta laga hadlo, Malaysia markaa imaaday, gabadha koo oo bartay ayaan inta waay. Maasha Allah, waa gabar wanaaga jecel oo horumarkeeda mana dad kale horumarkooda jecel. Mar walba oo i dhiirigelisaa, waa i push garaysaa. Waxaa dhihi karaa horumarka aan sameeyay qeyb ka leedahay.
Thank you.
Aad aad mahadsantahay.
Yeah, sida markuu Malaysia ku imaaday asi YouTube iyo waxaas ma ku tala jirin horta inuu furto, laakiin anaa ku push gareeya maadaama oo anaga aa youtuberna, anina aa asxaab naqane, walaalihiis dhan family YouTube uu kasoo jeedo. Yacni meeshaas waxaa u arkay inuu horumar sameyn karo. Waana kugu kalsoonahay maadaama talentigiisa iyo wixiisa, yacni qof oo maanta mataqaanaa oo wanaagsan inuu yahay, saas darteed aa ula taliyay. So ana dadka qaar waa fiiriyaa, qofna waa ka aamusaa, qofna waa la taliyaa. So marka walaalkay waxaa ku leeyahay horumar wacan aa kuu rajaynaa oo u qalantaa intaas in ka badan.
Masha Allah, shukran.
Thank you so much.
Thank you.
Barnaamijka waa jeclaan lahaa inaan sii wado because xamaasadiisu waa another level, ma fahantay? Horta mar labaad baa idin mahad celinayaa dhammaantiin walaaladay. Dad badan waxaa jira aanan soo kicin, waqtigaa inaga dhacay. Inamaduna kubad bay daawanaya caawa, kubad ciyaar aan caadi ahayn baa soo dhacaysa. War ciyaarta ii sheega, waa maxay? Arsenal City baa ciyaaraysa, laftigoogu inay waqti qaataan bay rabaan. Anyway, dadka aanan soo kicin part two baan kasoo dhigana insha Allah, iga raali noqda. Idinkuna haddii aad halkan soo gaadheen waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo subscribe gareeya insha Allah. Waynooyo muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno si wada jir, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum, bye bye.